Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Suudaan ayaa deeq lacageed waxa ay ugu deeqeen walaalahooda Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan gudaha wadanka Soomaaliya oo abaaruhu ay saameeyeen. Warbixintaasina wariyahayaga Axmed Cali Kaahiye ayaa inoo faahfaahinaya.
Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Koonfurta Suudaan ayaa ugu deeqday dadka ay abaaruhu saameynta ku yeesheen ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya lacag cadadeedu ay gaarayso $101,119 si gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ku nool gobollada dalka Soomaaliya ee abaartu ay saameynta badan ku yeelatay. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha safaaradda Soomaaliya ee magaalada Jubba ee caasimadda waddanka Koonfurta Suudaan ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qaybihii ganacsiga ee lacagtaasi loo soo ururiyey, waxaana goobjoog ka ahaa safiirka Soomaaliya ee waddanka Koonfurta Suudaan, Danjire Xuseen Xaaji Axmed, iyo diblomaasiyiinta safaaradda. Intii munaasabaddu ay socotay ayaa waxaa qadka telefoonka kaga qayb galay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha qaranka, kaasi oo u duceeyey bulshada sadaqada wax ku oolka ah la baxday. Guddoomiyaha guddiga abaaraha ee jaaliyadda Soomaalida ee Koonfurta Suudaan ku dhaqan, Doctor Jamaal Cabdi Faarax, ayaa ugu dambayntii u mahad celiyey guddigii soo aruuriyey dhaqaalahaasi ee muujiyey dhabar adeega muddadii 7da maalin ahayd ee ay socotay dhaqaale aruurinta.
Gudoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha ee jaaliyadda South Sudan, waxaan caddaynaynaa in aan gudbinnay lacag dhan $101,119 oo ka timid jaaliyadda South Sudan ee dhinacyadeeda kala bedelan, gobollada, caasimadda iyo dhammaan dhinacyada kala bedelan, gobollada kala bedelan ay nooga kala timid. Halkaasi waxaa goobjoog ka ah markaan lacagta wareejinaynay safiirka.
Danjiraha dowladda Soomaaliya u qaabilsan waddanka Koonfurta Suudaan, Danjire Xuseen Xaaji Axmed, ayaa isaguna waxa uu bogaadin iyo hambalyo u jeediyey qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddanka Koonfurta Suudaan iyo ganacsatada oo ay si gaara markaasi isu xilqaamay, islamarkaana door weyn ku leh aruurinta dhaqaalahan loogu talagalay in lagu daryeelo bulshada dhibaataysan ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa kulligiin. Kaalin ilaa hadda dhallinyaradaan arkay qof la tuura male, dhallinyaro aad u fiican oo wada nadiifa oo nin walba suu u fikiraya iyo fikradda uu ka qabo waddankiisii.
Axmed Cali Kaahiye, SNTV, Muqdisho.